Welibana waxaa la isku dayaa siduu milguhu yahay inuu ninkaasi dhex u noqdo xisaabta.
Guddoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaradka Wadani Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa markii ugu horreysay qaadacay in doorashada shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ee maalinta beri ah ka furmi doonta kal fadhiga golaha wakiilada Somaliland inuu shirguddoomin doono oo qof u tartamaya doorashada shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Hadday saddex noqdaan, hadday laba noqdaan, hadday afar noqdaan, iminka dee tiru baynu filaynaa, dee nin kastaa xaq u leh halkaa jooga inuu soo sharaxo. Ninay ka xadidan tahay ma jirto. Ninkii garashadiisa ka helan isagoo sharaxda xaq buu leeyahay, ciduu diidaysaana ma jirto. Waayo musharaxu waa adaa is soo sharaxaya. Xisbigu intuu warqad qoro ma odhanay hebel baa noo musharaxa. Xisbigu dabaddu ka soo shaqaysanaya. Gudaha marka la soo galo qofku waa individual, waa shakhsi, waa xildhibaan. Xildhibaanada kale wuxuu dheer yahay, ama xukuumaddu ha wadato ama isbahaysigu ha wato, waa xildhibaanuun. Marka isagoo xildhibaana oon xisbi ka socon ayuu saaxiibbadii odhanayaa waxaan ahay musharax, waxaan idinka codsanayaa inay codaysaan. Ninkii ugu da'da weynaa ee xeerku siiyey markaa ee qabtay dalabkoodii inay musharaxiin yihiin ayaa iclaaminaya, isagoo weliba u eegaya siday u kala horreeyaan alphabetic order, siday alphabetka u kala horreeyaan. Oo inta badan commissionku wuxuu keenaa isagoo af Soomaali ku qoran, af Ingiriis kuma soo qoro. Magacyada liiska commissionku keenaya af Soomaali buu ku qoran yahay. Marka iyadoo af Soomaaligii la raacayo ayaa ninka ka horreeya, xarafka ugu horreeya leh ayaa loo codaynaya. Yaa ogol? Kii ku xigay ee isna musharaxnimadiisu dee sugnaatay ee codsaday farta taagay ayaa isna loo codaynaya. Marka waxaa la sheegayaa ninka ku guulaystay. Ninka ku guulaystay maxa la sheego, ninkii ugu da'da weynaa wuu soo degayaa. Markaa halkii waxaa fadhiisanaya xildhibaankii imika loo codeeya noqday guddoomiyihii u sugnaatay guddoomiyenimadu ee dee transparentka ahayd ee dee daahriya shamiska waxaasoo dadii joogeen. Isagaa markaa agaasimaya ku-xigeennada hawshooda, ya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Markuu ku dhawaaqo shir guddoonkii sidaasuu ku dhan yahay, golihiina wuu dhammaystiran yahay, waa golo dhammaystiran oo shaqo geli kara. Marka arrintu saa maaha in la dejiyo labada ninba. Waxaan qirayaa inay laba ninoo muddo kara oon wax ceebo lahayn oo hawshaa qaban karaan. Keligoodna maahay, rag badan oo qaban karaana meesha ku jiro, laakiinse ninkii nasiibku siiyo ayuunbaa qabanaya. Ninka loo dhiibaana waxaan filayaa inaanu odhanayn xisbiga kale ku joogso ama mucaarad ku joogso ama muxaafid ku joogso, uu u dhex ahaanayo, waayo shaqadaa ugu wanaagsanaanaysa inaanu cidnaba colaad gashan. Ninka shirguddoonku inuu cidnaba colaad gashado maaha, manaanaa gashan jirin. Dad walaalaa noqonaysaan, xisbiga waa iskala tegaysaan, xataa deegaankaa iskala tegaysaan oo kii isku deegaanka haydeen waxay isaga dhowaanaysaan mid Saaxil ka soo baxay ama mid Laascanood ka soo baxay. Waa human nature, waa saaxiibtinimada. Idinkuba saasaa u saaxiibtaan. Ninna dee ma yidhaahdo kanaan guri markay iskuullada wada gashaan sida u saaxiibtaan waa idinka arkay. Ninna xaafaddiisa kuma ekaado oo yidhaa anugu dee reer Axmed Dhagax baxan iyo waxaan ahay reer Gol Janno iyo ninna ma yidhaah. Raggu saasuu isu dhex galaa, wuu walaaloobaa. Tanna waa ta ugu wanaagsan oo lagu walaaloobo. Annagayna soo martay nin aanaan wanaag ku kala tegin oonan ixtiraam naga dhaxaynin ma jirto. Raggii horan ku soo jiray iyo kuwan maantaba waana u dhaxayn doonaa. Marka
Dhinaca kale, guddoomiye Cabdilqaadir Jirde ayaa waxa uu sheegay haddii ay isku cod noqdaan garabyada ku tartamaya shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland inaan loo kala tegi doonin sida xeerku dhigayo, isla markaasna la sugi doono codadka rasmiga ay ku kala bixi doonaan ilaa inta uu gobolku ka dhacayo, sidoo hadalka u dhigay.
Dibudhigistaa timi maalintaa la fadhiisto loo kala tegi maayo ilaa ha gabolku hadduu dhacayo ma jirto, looma kala kaco. Xeerku sidaasuu qoraya, sharci ahaan ma jirto, loo kala kici maayo ilaa habeennimada hadday qaadanayso waa la wadaya. Taasi waxa weeye su'aal meesha taalla ma aha. 82-kaa nin gacantooda ku xidhantay, anugu gacan kuma lihi. Haddaan gacan ku leeyahay ayaan wax kuu sheegi lahaa. 82-ka nin bay ku xidhantay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.